Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Moobeelka in layska qaato hadda waa kasoo tagtay. Madaxa ayaa ninkan xabad looga dhuftay markii uu diiday moobeelka inuu looga ka furo. Moobeelka hadda waa laga qaatay, laakiin looga ka fur ayuu diiday. Bab waa lagu dhuftay. Laakiin ka hor inta isaga la dilin, nin kale oo isaga isla socdeen ayaa la yiri sidaas oo kale fur. Wuu furay, EVC ku daraa leh wuu ku daray, salaamka ku daraa leh wuu ku daray, baxaa leh janta fagax cagihiisu ku fakaday. Ninkan kale ee walaalkeen ah ee Cabdi Daahir la dhaho ee meydkiisa jidka uu yaalay aad arki kartid, Telegramka soo gelinay, cadaaladu u baahan yahay, wixiisa ayaa lagu dilay, isaga waxa ku leeyahay. Moobeelka looga ka fur markii la yirina waa diiday. Wuxuu yiri moobeelka waa haysataan qaata, laakiin looga ma ka furayo. Waana sida saxda ah, moobeelkay rabeen ha qaataan. Haddaada moobeelka rabin isii, haddaa lacag rabtid iweydiiso aan ku diro gar waay. Tuugo manaxayaal ah ayay ahaayeen, ilaa iyo hadda magaalada ayay ku dhex jiraan, gacan laguma hayo. Adiga idaawanaya laga yaabo inaad next tahay, kan ku xiga ee miiska u saaran inaad tahay. Walaalkaa waxaa ugu hiilisid, sidoo kale tan adaa isugu hiiliyey. Fariintan haddaa ka tagtid, luuqa ku xiga haddii lagugu qabsado adna waa lagaa tagaa. Gudbi nimanka si loo soo qabto, waayo magaalada ma lagu dhex dhuuma kara, camera lagu xiray, in lasoo qabto waa. Haddii laga aamuso laakiin waa la deynaa. Waa isfahansan yihiin nimankan laamaha amniga sheeganaya iyo tuugada, waa isfahansan yihiin. Baa kuu sheegaya wada shaqeynaa ka dhexeysa, adiga le waa u fahmi karta, anaa igelina baddaas, laakiin waa fahmi kartaa. Fariinta gudbi walaalka. Marka sidaa nafta loo dhaafiyey, meesha cabaaru iska yaalay. Kadib booliiskii kale ordayay iyo laamihii amniga yimid, meelaha la xirxiray, meydkiyaa lala boodayba. Waxaa la sheegay meydka in baaris la geenay. Aniga waxaan fahmi la'ahay meydka la baarayo, meydka la dilay maxaa laga baaraa? Waa sax procedure in la marsiiyo qofka lala wareego, laakiin waqtiga meydka la gelin lahaa waxaa ka fiican sidoo kale in la geliyo burcadda sidii loo soo qaban lahaa ee labada luuq kala baxday ee xeeladaystay.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mobilkiisaan lagu dilay. Marka tala guudaan soo jeedina oo ah, haddii mobilkaaga gacanta lagugu imaado, keen lagu dhaho, iska dhiib, qaado. Looka ku dar haddii lagu dhaho fur, iska fur saaxiibo, nafta wax kaaga weyn male. EVC ku dar, hoo. Salaam Bangiga kurid, qaado. Waatana maxay kaa dhibay? Wax ma kaa dhibayso. By the timeka saas inta ka gaarsiinaya inaa wici kartaa shirkadda mugta, waxaad dhihi kartaa haliga gaarsiiya, xaaladaas ay u dhacdaa, lagu xiri karaaba. Marka iska dhiib nambarka iyo mobilka. Xeelad kaleetana waa jirtaa. Mobeelkaaga hadduu qaali yahay iyo EVC kan lacagta kugu jirto aan dheh bangiga ku xiriirsan, kala farsamey. Waxaa isticmaashaa bangiga, ha isticmaalin mobeel uu kugu xiran yahay magaalada haddaad joogtid. Isticmaal, fiiri nashqadan ku siina adoo joogaa magaalada, nashqadeeda fahmi laada, la qabso magaalada. Waxaa sameynaysaa kan Salaam Bangi. Waagi hore saan u xariiftami jiraan kuu sheegaya, xirfadahan waa saan oo kalaa socota magaalada hadda inaan kuu sheego waay. Waxaa marka sameynaya, mobeelka ma kugu xiran yahay Salaam Bangi? Mobeelka ma ku wadataa iyo wixii oo dhan? Nashqadaada waa haleysanta. Salaam nicla u sameey.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Gurigu kuu yaalaa. Tusaale, mobile weyn ma ka maarmaysa. Anaa og, TikTokaa rabtaa inaad fiirsatid, meelaha rabtaa, Facebook waxbaa rabtaa mugti. Kan ha kuugu xirnaado mid waafi ah iyo EVC isla socdo. Qamshax qamshax yar kusoo wareegso. Magaalo joogaaga waa taqaanaa, nin yaqaanaa tahay. Alaabtan kale guriga kugu taakaysnaada. Salaam Bangigaaga ha noqdo bangi le waa awal wax lagu ridaayo mugti. Kaarna iska dhig, fur haddii lagu dhaho $250 kuugu jirtay, muxuu ahaa waafigaaga, ama 500, ama haddee waa u dhahayd kunka kuugu jiray, ha lagaa xoqdo, caadi waay. 100,000 haddaa haysatid, kanna aa ku wada wadatid, waa lagu wada diiranaa saaxiibkay. Xeeladda fahan.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Waxaan kula jirnaa ilaa inta hooyo iyo aabba lagaa dhaho Ilaahay idankiis. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Nashqadaa la rabaa. Wixii soo kordha idinkaa u horeeya cadeymaha Telegram keliis. Asalaamu calaykum.